TV-ga qarankaba aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa saad halkan aad shaqada adeegeed qaranka u haysaan. Arrintaa heshiiska ee dowladda Soomaaliya iyo Masar waxa weeye runtii heshiis bogaadin mudan. Heshiis Soomaaliya iyo Masar mar walba waxay hayeen laba wadan oo taariikhiya oo waddan jaamacadda Carabtan aan ka wada tirsannahay, si kastana aan iskugu dhownahay, midowgii Afrikan aan ku wada jirno. Dee runtii dowladda Soomaaliya xor bay u tahay cid ay heshiis la gelayso, iyadaa xor u ah, waa qaran jira weeyaan oo maaragtay waxa weeyaan maaragtay cidduu doono heshiis la gelaya oo masaalixda waddanka Soomaaliyeed laga arkayo. Marka runtii waxaan bogaadinaynaa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dib u qalabaynta iyo kor u qaadidda amniga dalka iyo in dee dalkan Shabaab laga xoreeyo. Marka aad iyo aad baan ugu hanweyna uguna faraxsanahay runtii inay Masar soo gasho. Waddan jaamacadda Carabeed ka tirsan weeye oo dhinac kasta aynu maaragtay iska gaari karayno, xagga magaranaysa inaga kaalmayn karaysa, waddan quwad lena weeye Afrika ka tirsan. Marka aad iyo aad baan usoo bogaadinaya una soo dhaweynayaa maaragtay arrintaasna waxaan leeyahay soo dhaweeyaan shacbiga Soomaaliyeed. Waxa weeye Masar dee intaasoo sannadoodba ayaa dadkeenu ay waxbarashiya u aadi jireen iyo saqaafa islaamiya iyo culumta islaamka kala duwan. Waddan waxa weeyaan maaragtay waxyaaba badan isaguna hodan ku ah oo xagga waxa weeye umu dunya baa la dhahdaa Masar, waa dhulkaas, waa dhulkii taariikhiga ahaa. Marka Soomaaliya aad bay uga faa'iidaysanaysaa runtii. Waxaanan leenahay maaragtay arrintaa hala booriyo oo hala garab istaago.